Queen of Ajuuraan may dhiman. Haddaa walaasheed la hadalnay, way xanuunsan tahay. Maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, maaha habaar.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo.
Of Ajuuraan meesan dhiman, way nooshahay. Dadka been abuurka ah faafinaya beenta, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ugu xishoodo. Dad waa
Dadaa kusoo caynayaan, dadaa wax kusoo dhahay, laakiin adi mar haddaa aqli leedahay and you know what you doing actually and
Waxaan aaminsanahay haddaanay dumar jireen, adduunyadana may jirteen. Labadii qof ee wada sheekaysanayay amaba isqabay, mar allaale markaa uu tuunku soo dhex galo bas.
Nolosha lamaanaha iyo takelinimada meelihii xasaasiga wala galay. Nolosha lamaanaha iyo takelinimada kee wacan?
Qofka dad isfahantaa waxaa soo wada sheekaystaan waa laisku naca sheekada badan baan aaminsanahay.
Jacaylka maxaad ka aaminsanta?
Taafkeed kala soo baxaysa hadalkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfe. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalka. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado. Hadda waxaa baraha bulshada soo fadhiisatay Queen of Ajuuraan walaasheed, iyadoo xaqiijinaysaa inaanay geeriyoon ee ay ku sugan tahay xaalad aad u adag. Xaalad
Asalaamu calaykum Soomaalidii layga beeray. Waxaan rabaa inaa idiin sheego Queen of Ajuuraan meesan dhiman, way nooshahay. Dadka been abuurka ah faafinaya beenta, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ugu xishoodo. Dad waaweyn waxaan arkaya live iyo meel kasta ku sheegayo way dhimatay dhahayo, waxaysan hubin soo qaadanaya. In adeeryaalow, waqtiyay ku dhimanaysaa gabadha, saacadeeda saacadda ma looga darayo mana looga reebayo, ma fahmaysaa? Haddii qof bini aadan afka aad ku dili kartaane, malaayiin qofa hore usoo disheenaa dhiman lahaa, ma fahmaysaa? Afkaas haddii qof qofku kale afkiiska dili lahaa, yaa noolaan lahaa? Naftas oo halkaas ku jirto, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala baa halkaas gashtay, waqtigu ugu talagalowna ka qaadanaya. Saacadaadan saacada magugu darayo mana lagaaga reebaa, ma fahmaysaa? Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilaahay dambi dhaaf ha ugu dhiga xanuunkeeda. Qof kastoo ka naxayo oo meel kasta nooga soo sheergaray oo meel kasta naga soo wacay oo dhahay Queen of Ajuuraan maa dhimatay, ma dhiman walaalayaalo. Duce idiga baahan tahay maanta, garab waxay idiga baahan tahay duco, lacag idigama baahno, hadal idigama baahno, waxay idiga baahan tahay waa duco bis. Inaa u duceysaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu siiyo oo dembi dhaafna ugu dhiga xanuunkeeda. Wax kalama jiraan. Laakiin dadka aniga waxaan la yaabanahay qalbi adiga oo qof nool inta soo qaatay dhahay way dhimatay, maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa dadka ugu nixinaysaa oo wareejinaysaa? Soomaalidan ka dhashay idinkana waxaa idiin sheegayaa, waxaa aragtaanbo hayaha iska dhihina. Wixii idiila hor keeno maalinba qofaa idiila hor keena waa dhimatay idiila dhahaya, ha rumaysanina ilaa xaqiiqda aad ka aragtaan, ilaa qof la hubo oo kasoo hadlo, fahmaysaa? Queen of Ajuuraan waxaan hadda idiin sheegayaa saacadan la taagan yahay wixii ka dambeeya Ilaaha og oo nafteena iyo teeda waa jin, laakiin just way nooshahay, hadda way nooshahay Queen of Ajuuraan, mana dhimanin, alxamdulilah. Xanuunkii weynaa xitaa maha, xanuun yaraa iska hay, dembi dhaaf Allah ugu dhigo, usoo duceeya. Intaasay gabadhiini maanta duce idiiga baahan tahay Queen of Ajuuraan. Waxaan beenta la faafinaya hal xaba kama jiraan. Subxaan Allah, shayaadiin insiyada Ilaahay ka furta oo arxanlaabayaasha ah waxay ka dilanayaan gabadhan oo maaragtay saqiirka oo dhalinyarada aan weli aan curanin, xitaa waxay ka dilanayaan afkooda in afkiina waxba kuma dili kartaan. Waxaana laakiin aad abayso ku cunta afkuma roono, naceeb aa u qabtiina heerkaas u gaarsiisay, laakiin waqtigeeda ay dhimanaysaa. Naca ama jeclaada, waqtigeeday ku baxaysaa Queen of Ajuuraan. Nahaabiin oo Ilaahay ka wada furtin waa tihiin, beenta afaafinaysin, dad live xataa iska dhahaya arkay ka hadlaya oo waaweyn. Ilaahay ka cabsada, waxaadan hubin ha ku hadlina. Asalaamu calaykum.
Gabadhan yar dhowrkii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada laga soo gudbinayay geerideeda, taas oo ay dadku aada ugu tacsiideynayeen. Soomaalideena dhaqan waxa u ah qofka hadduu yara xanuunsado, qofka haddii in yaroo jiljileeca laga dareemay, intaba waxay u diraan tacsi geeriya.
Allaha u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allaha u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan tahay.
Gabadh baraha bulshada magac ku leh ayaa xaqiijinaysaa.
Queen of Ajuuraan walaasheedana la xidhiidhay, sheegtayna inay nolol iyo geeri u dhaxayso oo xaalad xun ku jirto, balse aanay weli geeriyoon.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida daliya dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan may dhiman. Haddaa walaasheed la hadalnay, way xanuunsan tahay. Maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, maaha habaar. Gabadha yar kolley waa la wada dhimanayaa koo dhaha, laakiin ha ku saadinina adeerka caliye. Way xanuunsan tahay, dhakhtar bay jiiftaa, way nooshahay Queen of Ajuuraan. Beenta hala joojiyo.
Walaasheen maanta waxay nooga baahan tahay garab istaag aada u weyn, garab istaagaas oo ah inaynu ducayno oo weliba tana si niyada aynu ugu ducayno. Maanta haddii aan odhanno qof u duceeya, qof kaste wuxuus odhanayaa intaasoo kunoo qofaa daawataye, dadkaa kale u duceeya iska daha u ducaynaya. Saasay kusoo wareegaysaa oo laga yaabaa hal qofna inaanu u ducayn. Balse waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa bal inaad u ducayso walaasheen. Alla caafimaad degdega ha siiyo, xanuunkaa haya Allah ha ka dulqaado. Iyo waxaan arkayay dad fara badan oo soo aflagaadeynaya, soo qaadanaya muuqaaladeedii hore, kuwaas oo leh kulbuu isbabedelaysay oo laga yaabaa inay waxyaabo khaldan amba daawooyin ay isticmaalaysay.
Waxaan rabaa inaa noo faa'iidaysto sirta ka dambeysa isbedelkaada jirka. Marna waa caatoodaa, mar waa buurataa, saa rabtid. Dadka waxay dhahayn, "Gabadhan shalay lay buurneeda, maxaa maantana caata ka dhigay?" Dad badanna aaday u raadiyaan inay isbebedelaan, like body shape-kooda, inay waxyaabo si fudud isku bedelaan. Adi sirta ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Horta Soomaali haddaan nahnay, qof walbo yacni waa judge gareynaa. Gaalada maanta, cadaanka, khaasatan cadaanka, waxbay nooga dugan yihiin dhaqanka, ixtiraamka waxbay nooga dugan yihiin. Aniga of course marna waa caatoowey, marna waa cayile, laakiinse ani ahaan khaasatan amish ahaan, aniga caataa u dhashtay. Kadib qofka biniaadamka, of course, maanta levelkaaga, maanta shalay meesha taagneyd, of course ma taagnaanaysid. Sanadba sanadka ka dambeeya, you do something different. So marka alxamdulilah, teedii baa imaada, haddana waaba iska cayilay, ma garata?
Dadka qaar waxaa la lahaa markay murug dareemaan way caatowaan, markay faraxsan yihiin way burtaan. Adi maxaa ugu duwan tahay dadkaas? Ma las dhihi karaa haddaa caataysan tahay is murug iyo stress oo ku haysta?
May walaa, aniga markaa caatooway aaba farxad helay.
Adiga like farxaddaa ku caatoodaa?
Haa, farxadda aniga ku caatoowaa.
Murug markay ku haysatana waa buurata?
Waa ku cayilaa murugta. Dadka stresska ku cayila ahay, dadka oo happygana yacni ku caatooba. Yeah, so marka halkan waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu sheegaya, horta Soomaali haddaanan, of course dadka waa judge gareynaa maanta. Walaahi social mediaha horta haddaa qof maanta social media wax ka taqaan aad tahay, dulqaada u baahan tahay, like dulqaad.
Horta xilli qofka wax laga sheego iyo xilli kalea kala jirtaa. Maanta ma aha xilligii qofka xumaantiisa la sheegayay, ee waa xilligii qofka loo ducaynayay ee rabbigiis loo baryayey siduu caafimaad degdega u siiyo. Haddaba qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Haye, waa Haykal. Haykal ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo waraysi aada u kulul bixiyey, waraysigaas oo ku saabsan boqoradda styleka, isagoo waxyaabo fara badan dul istaagaya, xaqiiqo fara badanna sheegaya, siduu guurkiisu kaga burburay, waxyaabihii sababay. Inkastoo ay dadku aaminsan yihiin boqoradda styleka markay nolosheedii hormarisay, ay heer isgaadhsiisay oo ay meel iska soo saartay, in uu waxyaabo uu ku soo jiidanayo uu sheegayo, ilaa weligii laguma arkin isagoo waraysi bixinaya. Okay, haddaba saaxiibkeen baraha bulshadu soo fadhiisanaya isagoo waxyaabo fara badan Xaqiijinaya. Bal adiga adaa microphone ku dhiibe, waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag, maxay kula tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ay u waashaan dadka qaar saam mid baa u yaraa u badan karaya. Dembigeeda ma qaadi karaya.
Runta koley biniaadan baan nahay, cadaalad kuma fiicnin.
Dembiga haa.
Waa naga fiican.
Haa, dembiga ma qaadi karayo. Marka ani ahaan raygayga ma jecli anugu. Mid baan jeclahay inaan nolosha ku dhamaysto, mid baan jeclahay inaan dareen iyo jacayl iyo nolol iyo wax badanba iyo himilooyin badanba aan ka wada sinaano.
Jacaylka maxaad ka aaminsanta?
Taafkeed kala soo baxaysa hadalka, laa ilaaha rasuulillah. Jacaylku wallahi wax jira dee. Jacaylku horta jacaylku wax jira dee. Waa wax weeyaan dareen dhaba oo dadka qaar xataa ay u waashaan, dadka qaar saameeya, dadka qaar dalowga ka tuura, dadka qaar huf ka dhiga, dadka qaar ku abo. War waxaa laga yaabaa imka dadka qaar baa jira imka iga daawanaya hadda qalbigooda qof ku haya.
Isla waqtiga aynu daawanaya.
Isla waqtiga hadda aynu video duubeyno ayna daawanaya. Dad baa jira qalbigooda ka gubanaya. Waxay uga gubanayaan dareen jacayl ay qof u hayaan oo ay qof ka maarmi karayn. Dadka qaar baa ka odhanaya, yani jacaylku halku ka gaadhay ka odhanaya, jacayl mama arki karaynaba.
Yani wuu ku xumaaday.
Haa, marka jacaylku waa wax jira, laakiin goormaay dareemaysaa? Markaad qof kuu qalma.
Adasho.
Haa, de kula dareemaya waxan. Kula dareemaya dabcan, ha dhicin, ha dheeliin. Dadka qaar baa ka odhanaya nolosha guul baan ka gaadhinay. Dadka qaar baa ka odhanaya jacayl maba igada igada ka odhanaya, igada igada igada, xasaasiyad xasaasiyad.
Igu soo qaadin.
Haa.
Kula soo xidhin qalbada laga soo jeedin.
Igada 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 ka odhanaya. Marka jacaylku waa wax jira, dadba hadba meel buu ka abaaraa, hadba meel buu ayuu ka qabtaa.
Nin dhalinyara tahay, Haykalo, jacaylna kusoo dhex jiray, hadalkaaga saan ka dareemana dee aqoon badan ka haysta. Weliga qof ma khiyaantay?
Ma anigu? Xasbuna Allah, may. Khiyaamaduna bismillah, khiyaamadu may.
Adiga ma loo khiyaam?
Aniga may iyadana. Labadaa waa ka marana. Labadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maad ka maranta?
Alxamdulilah.
Xiriirkii ugu dheeraad samaysay muddo intii la gusa?
Aniga xiriirkii iigu dheeraa ee aan sameeyo wuxuu ahaa, xiriirkii iigu dheeraan sameeyo, xiriirkii iigu dheeraan sameeyo wuxuu ahaa sanad.
Sanad?
Ha, sanad buu ahaa.
Okay, wuu iska koobnaabe. Dadka qaar baa sheekeeya 5 sano, 6 sano, 10 sano wax ku dhow. Dadka jeceshay xiriirka muddada gaaban socday ka muddada dheer?
Qofka dad fahantaa waxaa soo sheekaystaan waa laisku naca sheekada badan baan aaminsanay. Sheekada badan. Dadka qaar baa jira ay baahi ku sababtay oo se suga Xaalad haa isugu samra.
Isku samra.
Dadka qaar aanay badin baa jira ka helaba.
Inay iska sheekaystaan.
Iska sheekaystaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dawana sheekadu badato, dawan saan aaminsanahay anugu. Markaasna wax bilaabmaba ama nicta ha noqoto.
In la kala xiiso dhaco.
Ama haa kala xiisa dhaco. Laakiin marka qof guri kusoo toosaan, ubad ku haysaan, aad wixii ka midho dhalisaan, isagu qurux badan baad aad jacaylkaaga usii dareemaysaa.
Aad iyo aad. Rag iyo dumarka keebaa daacad oo jecel?
Rag iyo dumar. Yani daacad, yani sidee, yani daacad?
Xagga jacaylka marka la joogo keebaa daacad ku ah, daacad ah.
Yani xaqiisa ka soo baxa, xaqiisa gartaa. Rag iyo dumar horta, rag iyo dumar dadba waasi shantaa farsaanu sinayn.
Ayaynu sineen.
Dadkaanu sinayn. Waxaa laga yaabaa dad iscalmadayo labadoodba daacad isku yihiin. Dadka qaar baa jira mid dhan ka dhantaalan oo inantu aanay daacad ahayn.
Ay iyadu wado amba isagu wado.
Haa. Marka waa la kala dheeli tiran yihin.
Laakiin haddii si la idhaaho, si kale loo dhigay su-aashaas oo ah, yacni yaa u dabacsan, waa dumarka. Aad bay dumarku aad aad waru dumarka inta badan wax kasta ay gacanta ku hayaan. Hor dumarku waa naxariis loo baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay haddaanay dumar jireen, adduunyadana may jirteen.
Ee soo oran jirta haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa.
Waa run, waxaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, waayo dumarku, wallaahi dumarku aad bay naxariis badan.
Nolosha Lafdhabarta nolosha weeye.
Nolosha, haa, nolosha dhan ee lagu sheegaya maaragtay dumar bay kasoo asaasantaa. Calool dumar bay kasoo baxaysaa, waa ku ababinayaan, waa kula nool yihiin, walaalaad tiidiin, waad qabtaa, dhanna kaama maqna.
Gebigeena dumar baynu ku jirana.
Ha.
Yani mar walba eegayno.
Ha wallahi, markaa dumarku wax waloo mataqaanaa iyaga xaggooda marka la eego, wax walba gabadh hadday ku jeclaato nasiib baad leedahay. Gabadhi hadday ku jeclaato nasiib baad leedahay.
War ilaashada gabdhaha jecel.
Ha wallahi, dumarku niyow waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha. Allaha daaye cimrigana, Allaha u dheereeye.
Halkaan ka salaamina.
Ya.
Halkaan ka salaamina.
Aad baan uga salaamina, haa.
New beryahan dambe social media ama sida caadiga nolosha ta nolosha sidii hore waxaad moodaa inay iska bedesho oo wax walba beri hore wanaagsanaan jiray ama laga xishoon jiro ama ceeb ahaa iminka inay iska caadi noqdeen. Waxa aad u badan beryahan burburka qoyska, in laba qof oo shalay yani wada joogay amaanta kala tegaan oo kale tusaalaha.
Waa run.
Fikirkaaga adiga aragtaada hay kalahan maxay kula tahay, maxaa burburiya qoysaska?
Wallaahi horta hadba sibay u burburaan, laakiin mid haddaan ka eego saanu isleeyahay ee uguna weyn waxa weeyaan ee burburiya waa shakiga.
In la kala shakiyo.
Mar allaale markaa uu tuunku soo dhex galo bas.
Dadkuna mar hadday istuhmaan oo kala shakiyaan, meesha nolol ma talo.
Haddii la istuhmo, Haddii la istuhmo ama kalsooni la isku hayo meesha ka baxdo, waxyaabaha qaar baa.
Laakiin shakigan laftiisa maxaa keeni karaa?
Ta shakiga waxaa keeni kara uun hadba mid uun dee in mid ama la idhaaho waa lagaa shakiyey dee. Maad maqashay heesta waa la kala shakiyey?
Kala shaki.
Waa la kala shakiyey, ha. Labada qof oo mataqaanaa hadba mid uu idhaaho uun Ha, hadba mid.
Ama lasoo kala dhex galo oo loo kala shakiyo. Ma qofkii
Taa waa la saari karaya haddii labada qof daacad ka yihiin, laakiin labadii qof ee xiriir ka dhexeeyay Ha, oo mid la idhaaho mid la tuumaba dee.
Dhibaatadu iyagoo kala shakiya. Taasaa daran. Okay. Xun qofkan ku yidhaahdanaya wax dee sidoo hore ma
Ee haddana la tanaasuli waayaba oo misquflaba.
Dadku inay isku tanaasulaan aad bay mooda.
Aad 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 aad.
Tanaasulku waxyaaba nolosha dhisi weyn.
Aad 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 aad. Haddii la isqufulo waa yar aad bay u caqabad badanta.
Ama lagu wada Run. Aad iyo aad.
Marka tanaasul
Qofkan u tanaasusho mararka qaar adigoo arkaya in qofkan qaldan yahay.
waxaa laga yaabaa Ha, waxaa laga yaabaa in wanaag ku heshaba.
Ku hesho, ha. Ya, qofku wuxuu garanaya in isagoo qaldan tusaalaha haddana haddaad u tanaasusho wuxuu garanaya halkan qofkan muhiim uu u yahay. Deetana waxaa laga yaabaa beri kamaan qofka isaguna inuu tanaasulkii bilaabo ama waxyaabihii qaar uu iska daayo. Social media qayb ka yahay burburka qoyska?
Social media marka la social mediahu dabcan haa. Social media, haa. Social mediahu marka lagaba tagaba social media, hadba wixii aad dadka hor keento ee wanaagsanee khaaska kuwa, waxaa laga yaabaa qof baa jira issues ama yar kulushahay ama mataqaanaa dadka qaar aan haysan kama xumo marka laga tagaba baahida adigu maanta aad haysato ee adigu aad ka baahi aad laaday maaragtay, qof kale baahidaas haysa.
Siduu uga
Waxaa laga yaabaa 10kii qof ee meel wada fadhiya mid waa sababta loo idhaaho wax qarso.
Aad iyo aad. Wax walba qarsooni ku fiican yahay.
Waa sababta loo wax walba qarso. Haddaad maanta wax qarsato, haddii tusaale kale dhoof kuusoo baxayo kale, haddii aad hadaf leedahay, haddaad muraad leedahay, haddaad wax leedahay, waxaad u khaaska u leedahay haddaad qarsato, waxay mahmaa waxay dhahan jiray af daboolan waa dahab.
Waa runta.
Af daboolan waa dahab. Haddaad waxaa qarsato bas waad badbaadaysaa.
Aad iyo aad.
Marka social mediahu waaba meel publicaba, public wey. Oo dee waa iska daaya labada qof ee asxaabkaaba mid ka nixi karaa dad wax u sheegto.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa runta dadka qaar baa macal awlaadooda ciyaalkooga yani ay dhaleen Social media la yimaada.
Ha wallahi.
Waxaa jira qof aan awlaad dhalin ama Ilaahay aanu siin. Qaarkood waxaa jira waxay ku guursadaan aan haysan.
Run waa Waa run.
Waxaa laga qofkii inay ka dhacdo. Moogta.
Dadku waa iska dadku ma taqaanaa, waa la isku wada dhex nool yahay. Boodin maalmo midba Midba qaawan.
Ma qaawan.
Baahi biniaadanna Ma dhamaato.
Ma dhamaato.
Marka noloshu waxay ku qurux badanta baan aaminsanahay.
Waa soo maray jacaylka ugu xanuunka badnaayna waa la dhihi karaa. Ma fahantay? Marka
Amish, arrinta jacaylka waa soo laabaneynaa. 2002da xaggee joogtay?
2002da.
2002.
Okay, 2002 waxaa joogay qaxooti.
Meeqa sanaa jirtay?
Markaas I think waxaa dhihi karaa waxaa jiray, wallahi ma xasuusti.
Maxaa yareed?
I was too small.
2 sano camal wax nooca.
No, 2 sano maaha. So 2 or 12, 2 sano waa ka weynaayo.
Okay, 3 sano camal.
3 sano xitaa waa ka weynaayo. 2 or 12.
2002.
2002 maa dhahde? Ani I thought 2012 inay dhahde.
Ah.
No, 2012 inay dhahdaa u malaynaya. 2002 aada u yaraaye, laakiin sanadkaa dhashta waay two twoga.
Waxaan rabaa inaa noo faa'iidayso sirta ka dambeysa isbedelka jirka. Marna waa caatoodaa, mar waa buurataa, saa rabtid. Dadka waxay dhahayn, "Gabadhan shalay lay buurneeda, maxaa maantana caata ka dhigay?" Dad badanna aaday u raadiyaan inay isbebedelaan, like body shapekooda, inay waxyaabo si fudud isku bedelaan. Aad sirta ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Horta Soomaali haddaan nahnay, qof walbo yacni waa judge gareynaa. Gaalada maanta, cadaanka, khaasatan cadaanka, waxbay nooga dugan yihiin dhaqanka, ixtiraamka waxbay nooga dugan yihiin. Aniga of course marna waa caatoowey, marna waa cayile, laakiinse ani ahaan, khaasatan Amish ahaan, aniga caataa u dhashtay. Kadib qofka biniaadamka, of course, maanta levelkaaga, maanta shalay meesha taagneyd, of course ma taagnaanaysid. Sanadba sanadka ka dambeeyo, you do something different. So marka alxamdulilah, teedii baa imaada, haddana waaba iska cayilay, ma garata?
Dadka qaar waxaa la lahaa markay murug dareemaan way caatowaan, markay faraxsan yihiin way burtaan. Adi maxaa ugu duwan tahay dadkaas? Ma las dhihi karaa haddaa caataysan tahay murug iyo stress oo ku haysta?
May walaa, aniga markaa caatooway aaba farxad helay.
Adiga like farxaddaa ku caatoodaa?
Haa, farxadda aniga ku caatoowaa.
Murug markay ku haysatana waa buurata?
Waa ku cayilaa murugta. Dadka stresska ku cayila ahay, dadka oo happygana yacni ku caatoobo. Yeah, so marka halkan waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu sheegayaa, horta Soomaali haddaanan, of course dadka waa judge gareynaa maanta. Walaahi social mediaha horta haddaa qof maanta social media wax ka taqaana aad tahay, dulqaada u baahan tahay, like dulqaad badana lagaa rabaa inaad samaysid.